Yaa gabadhana tacbaan waaye. Cadaalad oo maxay ahayd zaa'id ahaa maxay ahayd arabnaa. Beri kamaalna ilmaheena saasaa loo soo ridaa. Yaa ee cadaalad arabnaa, cadaalad.
Daawadayaal, waxaan ku suganaa mid ka mid ah xaafadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dabaqan iga dambeeya abaara 9-kii subaxnimo ee saaka waxaa ka soo dhacday cunug yar oo 4 sano jir aheed, lagu magacaabi jiray Rubeeda Cabdulaahi Xasan. Familkeeda oo la hadla Goobjoog waxa ay sheegeen in gabar kale oo la joogto 10 jir ay noo sheegtay in dabaqan laga soo tuuray gabadhani. Waxay sheegeen xaaladdeeda aad u liidato ee geeyeen mid ka mid isbitaalada magaalada Muqdisho, waxayna laamaha ammaanka sidoo kale kuwa cadaaladda ka codseen in si degdeg ah cadaaladda loo horkeeno.
Adeer waahay oo Ruweyda Cabdulaahi Xasan la dhaho, Ruweyda Cabdulaahi Xasan la dhaho, aa dabaqaasiti kortay. Jimcada iyo khamiistii iskaaga ciyaaraan. Nimaa intoo qabtay oo soo tuuray. Marka dowladda waxaan ku codsanaynaa iyo ilaamaha amniga inay wax noo qabtaan, gabadhaas xuquuqdeeda noola soo dhiciyo. Gabadhina waa 4 sano jir, koomee ku jirtaa hadeertaan. May cid ay wax kala dhexeeyeen ma jirto. Gabar yaroo ayada la socotay noo sheegtay in oo la soo tuuray oo meesha ninka ka soo tuuray oo gacanta ugu dhigtay. Gabadhaad isbitaalay taallaa, gabadha koomeena ku jirtaa. Ana adeerkeedaan ahay. Gabadha saakay ugu wardambeysay ayadoo fiican oo fiyow. Si Hodanaa la dhahaa, xaafadda degmada Hodan, dhanka waaxda Kacaan waay. Waa ku wargeliyey, saldhigaan tagay, feetaa soo goosanay, waraaq waaxdaan soo marnay, ciidanaan lagu soo dabdaray. Kadib taliyayaa soo hadlay, dadkaas waxaa soo wadaysid ma jirto dhahay, ciidankan soo fasax. Ciidanka sidii ku soo baxeen, yar kaloo qoriiliya la keenay. Haddana gabadhana isbitaalay dhex taallaa hadeertaan. Inaan wax noololoo qabta gabadhaasaan ka codsaleen anaga, laamaha amniga aqeenana noola soo dhiciya anaga.
Kasoo dhacday, maxay ahayd ee kasoo dhacday. Yaa gabadhana tacbaan waaye. Cadaalad oo maxay ahayd zaa'id ahaa maxay ahayd arabnaa. Beri kamaalna ilmaheena saasaa loo soo ridaa. Yaa ee cadaalad arabnaa, cadaalad. Isbitaalka waxaan geeniyo lafa, haddana isbitaal Madiinaa loo wadaa. Gabadha 4 jir waaye. Waxaan codsanaya gabadhaaseet inay cadaalad ay hesho. Sabayaan waay oo cun oo maxay ahayd nin weyn oo maxay ahayd oo ma dhalo miyaa ma og waxaa lagu tilmaamaba maxay ahayd oo la ka seenan aa dhulka maxay ahayd aa soo tuuray cunugte.
Falalkan arxandarada maalmihii dambe waxay kusoo badeen magaalada Muqdisho, waxaana geysanaya kooxo arxandaran, sidoo kale dad aan la garanaynin halka ay ka socdaan. Maxamed Rooraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Ku soo dhowow Dalo Solutions. Waa habka cusub aad ku iibsan kartid tigidhkaaga. Waxaanu kuu diyaarinay website iyo app. Qaabka tigidhka lagu iibsadana waa sidan. Dooro magaalada aad ka baxaysid. Dooro magaalada aad ku socotid. Dooro waqtiyada aad baxayso. Buuxi macluumaadkaaga shakhsiyeed. Dooro kursigaaga. Waa tallaabadii ugu dambaysay. Dooro habka lacag bixinta. Waxay kaloo Daallo Airlines soo kordhisay serviceka la magac baxay Dalo Sky Miles. Waa service aad ku kaydsan kartid dhibcaha. Dhibcahaasu waxay kuu saamaxayaan inaad heshid free ticket. Macamiil, la soo deg app-ka Daallo Airlines. Waxaad ka heli kartaa Apple Store-ka iyo Android Store-kaba. Daallo Airlines waa gargaar ku garab taagan.